Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaynu ka warrami doonaa Xaaji Sharmaake Cali Saalax. Xaaji Sharmaake Cali Saalax xilliga uu dhashay si sax looma hubo. Se qiyaastii waxaa lagu qiyaasaa inuu dhashay intii u dhexaysay 1770kii ilaa 1780kii. Taariikhyahanada ajaanibka ee wax ka qoray dhulka Soomaalidu sida Richard Burton iyo Jointy Dayconot midba xilli buu ku sheegay dhalashada Sharmaake. Miyi oo uu ku dhashay iyo xilliga uu dhashay oo diiwaangelinta iyo qoridda dhalashadu ay yarayd ayaa u sababay in si saxa loo sugi waayo dhalashada xaajiga. Meel miyi ah ayuu ku dhashay. Waxaa la sheegaa inuu ku dhashay aagga magaalo xeebeedda Shalcaw. Shalcaw waxay u dhaxaysaa magaalo xeebeedda Berbera iyo Xiis. Waxaa la sheegaa inuu halkaa ku noolaa yaraantiisii ilaa intii uu gaadhayay 18 sano jir. Sifahaan xaajigu waxa uu aftahan, deeqsi, gobonimo caan ku ahaa, karti iyo sifooyin kale oo badanba waa la xusaa inuu xaajigu caan ku ahaa. Qoyska uu ka dhashay Sharmaake taariikh ahaan waxay caan ku ahaayeen naakhuudeynta badda iyo sii goositaanka magaalo xeebeedada ku kala yaala badda Cas, Khaliijka iyo Hindiya. Magaalada Cadan oo meel istiraatiijiyad ahaan wanaagsan oo dad badan iskugu iman jireen ayuu ku koray. Adeerkii Yuusuf Boore Cawad ayaa deganaa oo uu la joogay Xaaji Sharmaake. Halkaas ayaa muddo badan joogay. Magaalada Cadan waqtigaa aad ayaa u yarayd, tira ahaan dad aan badnayn ayaa ku noolaa. Dadka ku nool waxay iskugu jireen Carab, Yuhuud, Soomaali, Baaniyaalo iyo wax lamid a. Nolosha magaaladu aad ayaa u adkeyd xilligaa oo aad ayaa u qallafsanayd. Carabta badankoodu waxa ay daban jireen kalluunka. Xilligii uu jiray 20 sano jir ayaa waxaa soo martay Xaaji Sharmaake dhacdo saameyn ku yeelatay. Adeerkii Yuusuf ayaa tolkiisii joogay Cadan iskugu yeedhay oo casuumad u sameeyey. Hilib iyo qado macaan ayaa u soo dhigay. Xilligii qadada markii ay gaadhay ayaa uu Sharmaake yimiday. Dadkii soo fadhiistay ayaa uu ka mid ahaa. Markii Sharmaake gacanta geliyey sixniga cuntada ayuu adeerkii gacanta qabtay. Markaasuu ku yidhi, "War eebba nin buu kaa dhigay, waxaad shaqaysataa la cunaa." Dadkii casuumada joogay oo dhan ayaa wada eegay Sharmaake mar keliya. Isla markiiba uu baxay, uu yaxyaxay markaa. Dhinaca badda ayaa uu baxay. Indhaha ayuu ku kala bixiyey hirarka badda iyo oogadeeda ashqaraar kale. Waxa uu goostay inuu shaqaysto. Ugu dambeyntii waxa uu helay nin uu la shaqaysto oo naakhuudo doonle ah. Doontii ayaa uu ka shaqeeyey. Maalintaa wixii ka dambeeyeyna waxa uu dareemay inuu shaqaysan karo. Adeerkiina waxa uu uga dan lahaa inuu shaqada baro. Macaash badan ayaa uu ninkii ugu shaqaynayay markaa keenay. Ninkii waxa uu u ballan qaaday hadday macaash badan mar dambe helaan inuu doonta siin doono. Mar labaad bay macaasheen, doontiina wuu siiyey. Sidii bay u dhacday. Dhacdadaasi adeerkii wuxuu ka lahaa baa la yidhaahdaa inuu baro shaqada, maadaama uu ahaa nin weyn oo 20 sano jir ah. Sida uu qoraa Axmed Ibraahim Cawaale buuggiisa Maqadinkii Xeebaha Berri Soomaal ku xusayo. Sidoo kale kabtanka Banol oo ahaa wakiilka Ingiriiska u fadhiyey magaalada Mukha ee dalka Yemen uu xusayo. Dhacdo kale oo shaac baxday oo ka qayb qaadatay magaca Sharmaake inuu meel dheer gaadho. Waxaa ka mid ahayd gurmadkiisii iyo badbaadintiisii uu fidiyey markab la oran jiray Mary Ann iyo badmareenadii la socday oo ay koox Soomaaliyeed ku boobtay Berbera. Dadkii la socdayna qaar laayeen. Gurmadkaas uu fidiyey xaajigu waxaa ka soo gaadhay nabarro daran oo gacanta kaga dhacay. Waxaana uu dhacdadaasi iyo wixii uu ka yeelay Ingiriisku kaga mutaystay shahaado sharaf iyo abaalmarin. Reer Berbera Ingiriisku tallaabo adag ayuu ka qaaday, wuxuuna ku cadaadiyey inay magdhow adag ka bixiyaan boobkii iyo gubiddii ay kula kaceen markabkii Mary Ann iyo dalkii qaar ka mid a sarkaalada ay dileen. Xaaji Sharmaake waxa uu soo xukumay Saylac. Saylac taariikh ahaan iyo sooyaal fac weyn ayay muddo badan jiray ayay lahayd. In badan ayay jirtay. Muddadii hore Saylac waxaa ka tali jiray dad ka soo jeeda jasiiradda Carabta, gaar ahaana Yemen. Sanadkii 1559kii Saylac waxay magac ahaan ka tirsanay dowladda Cusmaaniyiinta. Se waxaa la sheegaa madaxweynihii hore ee Masar Maxamed Cali Baasha oo waqtigaa Masar xukumayey inuu Yemen iyo aagga Saaxil oo Saylac ku jirto hoosgeeyey maamulkiisii. Hase yeeshee kadib markii ay Masar iyo xeebaha dib u guratay kugii 1841kii ayaa Xaaji Sharmaake u ogolaansho qoraal ah ka helay Imbaraadooriyadii Turkiga oo uu kala soo noqday Saylac. Wuxuuna heshiiska la galay maamulihii Yemen oo markaa ku sugnaa dalka Yemen. Qoraaga buugga First Footsteps oo ah mudan Richard Burton ayaa aada uga warramay Xaaji Sharmaake. Richard Saylac waxa uu ku nool 27 maalmood ayuu joogay isagoo uu socday Herar.
Waxa uu markaa ku sifeeyey xaajiga nin qofnimo wanaagsan. Ingiriiska dalka gumaysanayey Sharmaake dabadha ilfuma uu ahayn, sidoo kale kama haybadaysan jirin. Nin hantilaa oo hodan ayuu ahaa. Ninka la yidhahdo Charles Johnson mar la weydiiyey Xaaji Sharmaake waxa uu ku sheegay inuu ahaa nin maalqabeen ah. Maamulkiisii iyo taliskiisii Xaaji Sharmaake waxa uu soo gababoobay sanadkii 1881-kii. Allah u naxariistay. Maqaalka waxaa qoray anigu Cabdisaaq Sandheera. Waxaan kasoo xigtay buugga la yidhaahdo First Footsteps in East Africa oo uu qoray Richard Burton, iyo buugga kale uu qoray Axmed Ibraahim Cawaale oo la yidhaahdo Muqadimkii Xeebaha Beri Soomaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.